Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xalay soo saaray liiska musharaxiinta afar kursi oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo ku harsanaa maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa ahayd maamulkii ugu horreeyey ee qabta doorashada aqalka sare, hase yeeshee in ka badan 2 bil ayay sabab aan la aqoon u haysteen doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Jubbaland kasoo gelaysa. Xubnaha qaar ayaa ilo xoogaala waxa ay sheegayeen inay ku dheganaayeen guddiga doorashooyinka qaran, kuwaas oo maamulka Jubbaland ku cadaadinayay in afarta kursi ee musharaxiintooda hadda la shaaciyey laba ka mida loo xiro dumar, si maamulka Jubbaland sideedda kursi ee aqalka sare ee kasoo baxaysa laba ka mida ay u noqdaan dumar. Hase haatee Jubbaland oo arrintaasi ka cagajiidaysa ayaa keentay inay adkaato in la qabto doorashada, waxaase mar dambe lagu qasbanaaday in loo hoggaansamo heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale heshiisyadii doorasho ee ka horreeyey, kaas oo lagu muujinayay qoondada dumarka ee ka qaybgalka siyaasadda dalka. Liiska uu soo saaray Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa hadda loo xiray laba dumar, waa laba kursi dumar, kuwaas oo ay ku tartamayaan dumar oo keliya. Afarta kursi ee sidaa musharaxiinta loogu tartamayo uu soo saaray Axmed Madoobe ayaa waxay kala yihiin: kursiga shanaad waxaa loo soo xulay inay ku tartamaan Leylo Nuux Maax iyo sidoo kale Xareedo Maxamed Sheekh. Kursiga lixaad waxaa iyaguna loo soo xulay inay ku tartamaan Ibraahim Awgaab Cismaan iyo Farxiyo Macalin Cabdi. Kursiga toddobaad waxaa ku tartami doona Maryam Faarax Kadiye iyo Samsam Maxamed Bishaar, halka kursiga sideedaad ay ku wada tartami doonaan Xasan Daahir Yarow iyo Cali Maxamed Cali. Guddiga doorashada Jubbaland ayaa lagu wadaa in isla maanta ay ku dhawaaqaan jadwalka doorashada kuraastaasi. Haddii doorashada aqalka sare ee kasoo dhammaato Jubbaland, waxaa haraya laba kursi oo u harsan maamulka Galmudug, kuwaas oo ku dhiman Madaxweyne Axmed Qoorqoor. Beesha caalamka ayaa iyaduna dhankeeda golaha wadatashiga qaran ku cadaadinaysa dadejinta jadwalka doorasho ee marar badan dibudhac uu ku yimid. Beesha caalamka ayaa kulamo toos iyo kuwo aan toos ahayn oo ay la qaateen hoggaanka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa ay u sheegeen in wakhtiga badan ee sii dheeraanaya ay keeni karto kalsooni darro, taas oo ka dhalan karta amni xumo, iyaga oo sheegay in la dedejiyo doorashada sidii loogu talagalay. Waxaana sidoo kale kulan shalay ay la qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo hadda ah madaxweynaha keliya oo ilaa hadda aan shaacin musharaxiinta laba kursi oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku harsan maamulkiisa. Waxa ay u sheegeen marka laga reebo xaaladda nabadgelyo darro ee kasoo cusbaanaatay deegaanada Galmudug in uu dedejiyo doorkiisana uu qaato in doorashada xilligeeda lagu qabto. Dhinaca kale, wararka Jubbaland ayaanu ku guda jirnaayay. Ciidanka nabadgelyada, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa xalay xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo waxay ka sameeyeen howlgal xoog leh, kuwaas oo la sheegay in ay kusoo qabqabteen dad aada u fara badan. Howlgalka ciidanka oo ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Kismaayo ayaa la sheegay inay soo qabqabteen dad lagu tuhmayo in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Hay-adda nabad sugidda war kooban oo kasoo baxay qeybteeda Jubbaland waxaa lagu sheegay in howlgalkaas uu ahaa mid ay ciidanka ugu talagaleen kooxo ay sheegeen in ay daba joogeen, kuwaas oo gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana ciidanku ay sheegeen inay ka mid yihiin haraadiga kooxaha argagixisada waxay ugu yeereen, taas oo ilaa iyo hadda ciidanka aanay faahfaahin ka bixin in lagu caddeeyo dadkaasi in kale. Howlgallada ayaa weli waxaa la sheegayaa inay ka socdaan xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo sidoo kale la sheegay in xalay ilaa iyo 40 ruux la dhigay saldhigga booliiska ee magaalada Kismaayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in culayskii ugu xooganaa ee Al-Shabaab hadda soo saartay deegaanada Jubbaland oo u diyaar garoobaya doorashada kuraasta golaha shacabka. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in Al-Shabaab ay culeyskii ugu badnaa ay soo saareen deegaanadooda maamulkaasi Jubbaland. Waxa uu sheegay inay ka fikirayaan sidii ay uga xoreyn lahaayeen deegaanada maamulka Jubbaland ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab, loona baahan yahay in la iska kaashado maamul iyo shacab si nabad loogu noolaado. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la baahiyo awoodda maamulka iyo dadka ay soo dooranayaan mas'uuliyiinta hogaaminaysa si looga adkaado Al-Shabaab.
Nabaddu waa aasaas. Qofku inuu nabad helo ee noloshiisu ku xidhan tahay. Bayska noloshu waa nabadda. Haddaad nabad weydo, waxaa ku adkaanaysa noloshaada inaad maarayso. Waa yeel jiraa, waa innaga Jubbaland culayska ugu badan Shabaab innagu inuu hayaa, inkastoo Soomaaliya o dhan uu ku haya. Muhiimaddu waxay tahay inaan ka fakero Jubbaland ka madax bannaan Shabaab oo aan ka xorayno deegaanadeena. Maamulka la gaadhsiiyo deegaanada oo dhan, kaasoo ku yimaada doorasho ay dadku soo doortaan hogaaminta heerarka kala duwan.
Qaar ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka arrimiya Al-Shabaab oo inta badan weeraro iyo qaraxyo ka fuliya deegaanada qaar ee Jubbaland.
Iyadoo xiisad xoog leh ay ka taagan tahay Galmudug, gaar ahaan nawaaxiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku wajahan yihiin ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, ayaa barakicii ugu xoogganaa oo ka dhacay magaaladaasi. Waxaa la sheegayaa in marka laga reebo gudaha magaalada, sidoo kale uu saameeyey dadkii ka barakacay guryahooda. Warbixin xaaladda dadkaasi si toosa u taabanaysa waxaa noo soo diray waryaheena Cabdinuur oo booqday goobihii dadkan ay qaarkood ku barakaceen.
Halkan oo ah deegaanka Garre ee koonfurta gobolka Galgaduud waxaa ku soo qaxay dadyo aad u fara badan oo ka soo cararay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadka ayaa ka baqdin qaba inay ku dagaalamaan dhinacyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug oo garab ah, iyo sidoo kale culimmada Ahlu Sunna Wal Jamiica oo ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dadka ayaa ku dhibaataysan halkan oo ay u dheer tahay qoraxda oo aad u kulul iyo sidoo kale quraanyada ay sheegeen nooceeda loo yaqaano quraanyo guduudka oo ay sheegeen inay ka cunayso ilmaha. Sidoo kale dadka halkan ku dhaqan ayaa ka cabanaya biyo la'aan iyo weliba sidoo kale cunto yari soo wajahday. Dadku waxa ay dalbanayaan inay u tanaasulaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamiica.
Sababtaan usoo qaxna nabadgelyo la'aan.
Guriceel maxaan ka soo waday?
Nabadgelyo yaro.
Maxaad ka shakideen?
Dagaal baan ka baqnay in korkanaga la isku qabsado.
U dhexeeyo
Ahlu Sunna iyo dowladda.
Waan gartay. Halkan marka maxaa ku haysataan?
Waxaan ku haysanaa wixii Ilaahayna siiya baan ku sugaynaa, Ilaahay baan ku sugaynaa.
Biyaha ka war?
Biyuhu waa dad waxay shubteen aan la cabna, annagu hadda ma anaan shuban biyo, waxaan hadda ku shubannana markaan gacanta kuma haysan.
Maxaad dhisateen?
Bac.
Waayahay, roobka ka war?
Roob hadda waaba ujeedaa meeshan taaganna, Ilaahay baan leenahay.
Iska baadiye ah oon biyo lahayn, oon baad oolin, oon guryo ku oolin, oo geeda hoostooda oo geedaha bahallo iyo kudkuda iyo quraanyo iyo shilin iyo dhuuyaal maahane wax kale aysa oolin, oo roob la'aanu ka jirto oo qorraxu ka jirto, yaa dadkii daadsan yihiin. Sidaas daraaddeed dowladda sharafta leh iyo culamaauddiinka Al-Sunna Waljamaaca labadaba waxaan ka codsanaynaa inay dadka shacabka u tarasulaan, dhibka aan bannaanka ku haysta arkaan, kana dul qaadaan dagaalada iyo waxa maaragtay ay isku haystaan oo siyaasadda ah ay dadka ka daayaan, una dul qaataan dadkooda shacabka ahoy rabaan berri inay xakumaan.
Halkan ayaa ka mid ah haween dhallan 10 beri ilaa iyo 20 beri. Waxa ayna sheegeen in aysan doonan karin biyaha, islamarkaana ay garaawsadaan dhinacyada dagaalamaya inay dhibaatadaasoo kale ay ku sugan yihiin.
Hadda qurcaanaan ku sugan waa ii jeediin, umulo aan iska ahay, 10 beriyaan dhalanahay. Xalasaan usoo qaxna waa aqoon weynay. 6 saaca hadda magaalada xala ka soo baxnay, qurcaanaan nimid, waa noo jeediin. Qurcaanyaa ilmihii naga cuntay, meelaha hadda biyo u doonana ma naqaan. Haddii hadda la doontana maba doonan kara, waatan anigu hadda umulo aan iska ahay. Ilmahay anigoo ii jeedin geedkan hoos dhoobannahay, kuleelna waa jira oo roob la-aanaa jirta, Ilaahay baan ana sii doona. Laakiin waxa waaye amni darradaaba nooga daranba, xag Rabbi bili-aadana nooga soo hormaray. Marka Ilaahay raxmaanka waxaan ka rajay Ilaahay nabad noo naadiyo.
Culummadana waxaan ka rabnaa inay naga daayaan kulalka iyo dhibaatadana loo soo baxsho, iyagu ay waxawaaye dowladda u tanasulaan. Waana u duceynaynaa, waana laga rijey jiraa nabad Ilaahay ha noo naadsho. Marka Ilaahay raxmaanka nabad ha noo naadsho, laakiin dhibaata nagu haydo duleedka waxawaaye magaalada Gurceel, tuulo meelo yaroo la yidhaahdo oo baraagti Garra aan isugu tagnay. Quraacdii hoos ma lahan, ilmihii waa ka cesho weyne, geedihii dhuunyaalaa cunaaya. Annagu mulaan iska naha, quraanya guduuda dadka iska cunayda, rafaadaa nagu haysta, laakiin rafaadkaas Ilaahay raxmaanka naga dulqaado oo waxawaaye qaas ahaan culummadu ha noo danqato.
Ama 20 beri joogto ayaan ahay. Xalay ayaan kasoo qaxnay magaalaan, kasoo barakacnay. Ilmihii way noo seexa diideen xalay, annaga waa ka seexa weyne, maanta waa noo seexa diideen. Quraanyo iyo qorax aa nafta Ilaahay noo keentay, ma aanan ka harsaman, aanaan ka hoyan. Annagana waxba waa cuni weynaba, waxaan cunana ma haysano, biyo oon waxaan dhar biyo ku dhaqana xataa ma haysano. Rafaad adduun ayaa meeshaa nagu haaya. Markaas haddaad dhinac u seexan maagto oo dhuracasa guduud ayaa ilmihii aad ka dhowrayahay, ayagii seexan maayaan, qoraxdii nooga shumeen. Rafaad adduun meeshaa nagu haysta wallaahi. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa iyo culammada Ahlu Sunna inay noo tanaasulaan, oy dartan u heshiiyaan, oy shacabka ka soo xareeyaan meelaha ku baaba'san oo ku rafaadsan. Inay noo tanaasulaan ayaan ka codsanaynaa, oy annaga noo tanaasulaan, oy xabadda iska dhigaan iyo qoriga iyo dagaalka ay naga joojiyaan ayaan ka codsanaynaa shacabka haddaana.
Dadkii ugu badnaay ayaa isaga qaxay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxa ayna daadsan yihiin daafaha magaalada. Waxaa ku hayso nolol xumi iyo hoy la'aan, waxaana ka mid ah deegaankan Garre ee dhaca koonfurta degmada Guriceel ee iminka ku suganahay. Cabdinuur Faarax Xasan, Radio Risaala, Guriceel.
Warkaas waxaa wada kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Kuuriyada Waqooyi ayaa saakay aroortii tijaabisay gantaal balastiga, taasoo ay ku tijaabisay badda. Khubarada Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in gantaalkan uu yahay mid Kuuriyada Waqooyi ciidamadeeda difaaca cirka ay ku ogaanayeen awoodda gantaalkan. Faahfaahin intaasi ka badan ma aanay bixin. Dhinaca kale, diblomaasiggii ugu sarreeyey safaaradda Afghanistan, waa diblomasigii ugu sarreeyey ee safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay Afghanistan ayaa xilka iska casilay. Ergeygii ugu sarreeyey Mareykanka ee Afghanistan ayaa xilka iska casilay wax ka yar 2 bilood kadib markii ciidamada Mareykanka ay ka baxeen dalkaasi. Ergeygan ayaa waxa uu matalayay wadahadalada Mareykanka ee Taalibaan, laakiin wadahadallo diblomaasiyadeed uu socday muddo bilooyin ah ayaa guul daraystay in laga hortago in kooxda Taalibaan ay qabsato magaalooyinka waddankaasi, iyadoo guud ahaan hadda gacanta ku dhigtay waddanka Afghanistan. Kooxda Taalibaan ayaa xukunka la wareegtay bishii Augosto kadib markii ay qabsadeen caasimadda Kaabul. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in ku-xigeenka safiirka dowladda Mareykanka ee Afghanistan uu xilka lasii wareegi doono, waxaana uu sheegay in uu uga mahad celinayo 10kii sano ee uu dadka Mareykanka usoo adeegayay, isaga uu yidhi ma shaacin sababta iscasilaadiisa.